Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baaqay inaanay mar kale dooran maayarka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka ee hadda, islamarkaasina ay ka fiirsadaan cidda ay ku bedeleen cidda ay soo xulanayaan. Injineerka waraysi gaara siinayay telefishinka Horyaal ayaa waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u muuqato mid god gashay, islamarkaasina loo baahan yahay in godkaasi laga soo saaro.
Caasimadda ay sidaan u sheegay madaxdii oo dhammi joogto, xaaladdeedu ma fiicna. Waa caasimad muxuu ahaa laga seexday. Waxa weeyaan kolkaad eegto danahii guud ee wax loogu qaban lahaa iskuullada iyo danaha guud, dana guud laga dhisi lahaa waa la lunsaday, oo dana guud oo iminka fayoobi muxuu ahaa ma jiraan. Kow, kolkaad hoose si yar dhaadhacdo, waa caasimad aan traffic light qura lahayn. Traafiku isdaba joogo unu kolkii ma garanaysaa Ilaahay unu kala siiyo uu socda, laakiin waxaan traffic light oo kala horaa ma jiro. Waxaa kaloo ina lahayn house number ma laha, street name ma laha, roads hagaagsan oo la maro oo muxuu ahaa la soco kaa madaxtooyada hormara unbaa wax laga shaqeeyo la hagaagsan oo gaadhigu uu socon karo si aan u socon karo unbaa jira. Drainage system ma laha, town plan ma laha, playgrounds ma laha oo caruurta yaryar ee meel wax looga iskuulladii kolka lix la dhammaystay wixii looga dhisi lahaa wax caruurta yaryar wax la xayaashanta aroortii, waayo meel iskuul u dhow oo reerku ka soo gaargaari karo hooyadood ma jiro. Yani dhibaato weyn oo caynkaasa ayaa jirta. Waxaad arkaysaa dariiqyada qaarkood carruurtii oo kubad ku ciyaaraysa, waayo playgrounds baan muxuu ahaa ayaan jirin ama ku filan baa jirin. Kolka waxa weeyaan intaas oo dhibaato ah ayaa ka jirta muxuu ahaa magaaladii. Waxaa igu maqaalo ah meeyarkii intaasoo dhibaato ah geystay ee xukuumadihii 7 sannadood uu madaxweynihii hore ee muxuu Axmed Siilaanyo wax ka qaban waayey, ee saddexdan sannadood ee Muuse ka aamusnaa ayaa haddana la yidhi waa nominated. Kolkaa reerkii oo soo doorta, reerkii unbaa ceebtii lagu wadaa. Yani waa ninkii sidan wax u galay unbaa reerkii soo dooranaya, taasina reerka ma qabato. Waxa sababtaa keeneen waxa weeye waa nidaam xumada iyo waxaan loo helayn, waxa lagu waayayo dad hawshan ku filan oo qabta oo hagaagsan.
Siciid Faarax Agjar, wararka Horyaal TV.